Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Israac Af Soomaaliga oo alaaba uga baratay inaan idinka soo gudbino shaashadeena caalamiga ee Somali Channel. Mar labaad ayaan idin leeyahay kulanti wanaagsan. Waxaanan idin leeyahay sanad wanaagsan. Sanadkaa sanadkiisana Ilaahay haynagu gaarsiiyo cimri dheer iyo caafimaad qab. Waa sanadkii Islaamka ahaa bilowgiisii. Markaa kulli caam wa antum bikhayr. Waxaynu doonaynaa maanta inaynu arrin yar ka yara hadalno oo yaro dheer, laakiin kolle aynu isbarbar dhigayno suugaantii hore, maansadii hore iyo maansadan imika siday usoo rifantay ayaynu geli doonaa insha Allahu tacaala. Bal hadda wixii Ilaahay inooga qadaro ayaynu geli doonaa. Bismillah. Waxa uu cajaa'ibku uu yahay, mararka qaarkood dadku isweydiin karaan, waa niyo maansadii hore iyo maansadan maxaa ku dhacay, waa niyo maansadan maxaa ku dhacay. Waxaad arkaysaa inaan eed badan oo anigaygan aan ka mid ahay ama dadkan de magaranaysa iyaguna ahayn af Soomaaliga u dhundaloola ay leeyihiin af Soomaaligii wuu dheeraanaya ama magaranaysa maansadii way soo gurmaysaa. Shaki kuma jiro inay maansadii soo gurmayso. Su-aasha meesha taallaa waxay tahay, war ma maansaa sii baaba'aysa, ma afkiibaa sii baaba'aya, mise barashadii dadku ay af Soomaaliga baranayeen baa sii baaba'aysa? Waa saddexdaa. Maansadii afku way isku xidhan yihiin oo cidina may maansooteen haddaan af jirin. Maansada waxaa tiriya shaksiga barta shuruucda, xeerarka, qaabka maansada ee yaqaana af Soomaali cudoon ayaa maansooda. Sidaa aynu dhigno, maanso waa afkii iyo maansadii, waa dhaqankii. Shaksigii maxaa u dhaxayn kara? Waa labadaa gebigeeduba meel kaleba adoon ka doonin. Waa shaksigii iyo maansadii maxaa u dhexeeya? Halkaa dhig maansadii, shaksigiina halkaa dhig. Intaa u dhaxaysaa waa maxay? Intaa u dhaxaysaa waa aqoonta iyo garashada uu u leeyahay waxa lagu maansoodo. Shaksiga maansoonaya iyo maansada waxa u dhexeeya aqoonta uu leeyahay waxa lagu maansoodo keliya. Shaksigiina waa nool yahay, maansadiina waa jirtaa. Waxa meesha ka baxay waxa weeyaan wixii u dhexeeyey ahaa barashadii iyo aqoontii maansada, wixii lagu maansoon lahaa shaksigii yaqaanay baa ka baxay meesha, yaraanaya. Hadduu marka hore sidaa u cufanaa, aad moodaa imika inuu sidaa yahay. Waxa keliya la rabaa waa ku cudoonayntaad ku cudeyn lahayd inuu moleculiskan isqabsanaya bes, wax kaleba maaha. Shaksiga waa nool yahay oo Soomaali waa nooshay, meel kasta joogtaba shaksi Soomaaliyeed waa nool yahay. Maansadiina way jirtaa, waa afkii iyo dhaqankii waa jiraan iyaguna, wixiiba waanay soo jireen. Inta u dhaxaysa un weeyaan intan la isla cadaldoolmaya oo aynu rabno bal hadda inaynu buuxino. Maansadu ma aha un wax la tiriyo, waa humaagraac aad ku humaagraacaysa garashada aqoonta waxa aad ku maansoonayso. Qaybo fara badan oo noloshoo kala duwan baa jiro oo Ilaahay abuuray, mid walbana maansadu way ka jawaabtaa. Waayo waa un humaagaas aad ka soo qaadatay qaybtaa nolosha oo aad ku maansootay. Dadaad aada u fara badan baa waxa ay aaminsan yihiin ama qabaan. Horta waxa cajaa'ibku yahay, intaynaan taa u gudbin, wixii aan maanta idhaahdaa dee wax maaha la odhanayo sidaas weeyo Cabdigood baa yidhi, sidaa weeyo hebel baa yidhi. Waar hebel inbuu ka yaqaana, Cabdigood inbuu ka yaqaana, kaasi inbuu ka yaqaana, waa intaasoo laisu gegeeyo. Dooduna marka laba qof ay doonayaan inay doodaan oo ay maanse ka doodaan, waa habboon inay isu gegeeyaan intaa uu isagu hayo, intaa uu kana hayo, intaa uu kana hayo. Maansada dad badan ba haddaba aynu su-aashaynu usoo noqon, waxay aaminsan kule maansada Soomaalidu waxay leedahay xarafraac iyo habdhac. Waar intaasoo keliya ma laha maansadu. Hadduu nin hore u yidhi xarafdhac iyo habdhac iyo xarafraac iyo habdhac bay leedahay keliya, hadduu nin hore u yidhi kun waxoo kalaa jira, qaar la helay iyo qaar la heli doonaa jira. Ha isku taagunuun adigu hebel baa caynkaa yidhi oo waa caynkaa, aqoontaadii meel baad ku xidhay. Ballaari, fidi, adigu wax soo saar. Hebel waxaasuu yidhi un ha ku taagnaan. Hebel waxa uu yidhi wax ka samee, wax adigu samee, laakiin hebeluun baa sidaa yidhi haddaad tidhaahdo waa mashaakil.
Ood intii dee waxa weeyaan inkii waad xidhay, markuu intii ninkii intii kugu yidhi ayaad xidhay, caqligaagii in dambe geli mayso. Intaad soo saaraysaa waa intuu ninkii kugu yidhi. Ilay koombadan halkan ku jirta, maskaxdan yaree halkan ku jirta waxaad gelisay intuu hebel kugu yidhi, dabeedna waad xidhay albaabkii geb. Si kasta wax lagugu garaaca geli mayso ilaa albaabki waad xidheen. Haddaad istiraahda wax sheegna, intii ku jirtay unbaad dee sheegaysaa. Waa inaan out ila wixii waa la furaa labadaba eh. Waxa aad baratay baa la sii daaya. De wixii aad baratay waa ninkaa hebel intuu kugu yidhi, waxaad sii daynaysaa waa intuu kugu yidhi. Marka ogo waxaa tahay nin jib ku jiro oo dee nin wixii sii hogaami sii daynaya, laakiin wixii uu kugu yidhi dee adiga laftigaagu shiid. Halkii caashaluula dee jubuqtaami haddaad doonayso si dheh, si siyaabaha ka mida dee yeel. Nin baa wuxuu doonayey waxyaabaha ugu adagee maansadu ay ahaan jirtay iyo bal hadda humaaga iyo aqoonta. War maaha un eray hebel baa caynkaa yidhi, war ereygani waxbuu xambaarsan yahay. Ila wax wala adduunka jiraaba waa magacyo laysu geeyey, waa magacyadii laysu geeyey waxay xambaarsan yihiin, waa ujeedda, waa humaag. Nin inan qabay baa wuxuu doonaya intuu reerkii inanta dhashay dhalay uu u tago yidhaahdo inantan iga bedelo, hebel igu bedela. Adduunka wax kastaa way ka dhacaan, laakiin qaabka uu maansoonayo iyo qaabka loogu jawaabayo maaha inaad markiiba tooreeda la boodada iyo burkoo tirahdo waar ma anagu nagu yidhi, laakiin jawaab fudud oo kaa waafiya oo burka ka culus baa la siiya. Qaar baa moodaya in dagaalku inuu yahay burkan bam lagaga siinayo. Kelmadaa jira burkan ka culus oo aad knockout kaga dhigaysa qofka. Nin Saahid Qamaan la yidhaahdo bay ahay nin kale, markaasa wuxuu yidhi garmaankiinan badan feetino gobolba waa cayne, qaar baa ka gooriyo ka goor godolka daynaynina, qaar baa garmaamada la barin, gaalidna aqoona gabax lagu shakaaliyow sangihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, haddii kale sidaad noo gashaa yaa inoo godoba, sidaad noo gashaan baa inoo godoba, sidaad noo gashaan yaa inoo godoba, waa la wada yidhahdaa intaba. Wuxuu leeyahay markaa wuxuu ka dhigay gabadhii sange uu qabay. Wuxuu leeyahay waa dee fara badan yihiin sangayaashiina buu yidhi mogta garmaanow, garmaankiina badan feetinow gobolba waa cayndee. Wuxuu hadalka soo marinaya gacalnimo haddaad naga rabtaan. Gacal ereyga meesha ku jiraa waa kaa. Dadkeenu gacal waxbay u yaqaanaan, kalgacalkana waxbay u yaqaanaan. Gacalnimo haddaad naga rabtaan, ka kaa qabaa xidid buu ku leeyahay, adigana waa kuu gacal. Kii wax qabay baa wuxuu leeyahay idinku gacalnimo haddaad naga rabtaan, isagoo odhan maayo xididnimo ha naga rabtaan, waayo isagaa lagu odhanaya xididnimo haddaad naga rabto. Horta ereyga macnihiisu waa gacal, waa ka kaa qaba inantaad gacaltiin. Ka kaa qabaa isagu wuxuu odhanaya ninkan xidid baanu nahay, laakiin adigu waxaad odhanaysaa gacal baanu nahay. Horta macnaha guudba waa intaa gacalka. Dabeedna kalgacal baa jacayl la geliyaa, kal iyo gacal, kalgacal iyo gacal. Kal waa halkan, waa kal gacalnimo aan ugu hayo, kashaan gacalnimo ugu hayaa kuwan iga qaba. Ereyga siduu usoo lismayay jacayl buu isu bedelay. Jacaylna lama yidhaha, jacaylka kal xanuun baa la odhan jiray. Ereygan jacaylka ka hor waxaa la odhan jiray jacaylka imika u taqaanaan ereygan jacaylka la yidhahdo kal xanuun. Kal waa wadnaha. Waayahay, waxaa loogu jawaabay lama odhan waar maadoo ina naga qabaad inanta walaasheed noogu dooriyo odhanaysaa, lama odhan. Oo waa kan yidhi gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha, waar gabadha naga bedela. Waxaa la yidhi markaa ninka odhanaya waa Saahid Qamaan. Hal garoosho leh bay saahidow gabila yeedhaye, horta garab wagliil waa xun yahay la iskareexeeyaaye buu yidhi. Niman gamaan yaqaan, niman gamaan yaqaan dhal waa gaasa bixiyaan. Bal ereygaa hadeeg, niman gamaan yaqaan dhal waa gaasa bixiyaane, hadduu nadigu gubo neef yar wuu jaragariiraaye, waa laba gu iyo dayr jir aan fuulankeed geline, waa kaa gankeedii guryaha loo caws guraye, maxaad nagu gelaysaan haddaad fuulnimo garan weydeen? Subxaanaka yaa cali. Bal ninkaa sida yare loogu jawaabay eeg.
Waa gu iyo laba jir, inan yaroo weli gankeedii u dhan yahay. Hadduu nadigu gubo neef yar wuu jara gariiraa. Bal hadda eeg jawaabaha la siinayo. Waa maansooyinkii socday qarnigii hore horaantiisii dee iyo wixii ka dambeeyey, waa maansooyinkii cudoonaa. Maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulinimo garan weyday baa lagu yidhi. Waxa aada u cajaayib ku yahay maansadii halkaa maraysay ayaynu doonaynaa bal hadda sida astaamaha jacaylka qarnigii tegey sodomeeyadii, 1930meeyadii, heesihii jacaylka ahaa sida wax loogu dabiqi jiray. Gabay Cilmi Boodhari lahaabaa waxaa ku jirtay oo murawaal markaasiya bal horjoogsi daayo anoon haynin aragaaga hareertayda oo joogtidu maan ku hami qaataaye, markaasaan hamiga markaasaan humaagiyo cidlada ku hami qaataaye, markaan keligay ahay, markaan keligay haasaawayeen aan isla hadlaayo ayagoon wax hubinoo ogeyn waxa iheetayey dadku waxay u haystaan inaan dhigay hugaygii. Hadaaqay wax sheegayeen uma habbooneyne, haabkoodaba ma gelin cishqiga hawsha daba taalla. Sida geel harweyno wax badan hawdka miranayay oo hare la soo joojiyo kuraygu u heegayo, ha eegin oo ha sawiranin marka ugu horeysaba horta intaanad humaaga gelin nin geel waraabinaya. Waxa aad eegtaa marka ugu horeysa sawir qaadashada humaaga ku hagaysa. Humaaga ha ku tun odhanay, sawir qaadashadan eeg. Af Soomaaliga la bedelay intaad sawir qaadashada u geyso, sawir qaadashada humaaga u gee, markaasaad helaysaa. Sida geel harweyne wax badan hawdka miranayo oo hare la soo joojo oo kuraygu u heegayo oo hobay loo qaaday hees walwaaleedkaad kolkaad hodnad tiraahdan ba waan hinqanayaaye. Hadday hawlyaraan idinla tahay aniga way hooga, iyadoon ciidda lagu hamsiin waanan ka hadhayna hamada beenabaa mar baan isdhaa waad la hurdaa. Bal hadda u fiirso shaksigu marka uu doonayo inuu dareenkiisa kuu cabiro. Heesihii noocaa ahaa ayaa mar dhexe eeg hadda taa hore iyadoo sidaas ayay maansadii way soo gurmayso tan timi weli waa cudoon yihiin innaga xaggeenna. Iyagoo sidaa u cudoon ayaa waxa imanaya qulaab iyo kulaab iyo lacaab la isku qabanayo, qunsur oodan shabel la isku qabay, qooladii xeelad maanigaa madi laga qarshaa laygu qali doono, saahid qabaan muslim kuma cib sabada walan madaxa kaa goynay wigii mulma dhaafay wiyo mooska yaan jabinay. Bal iminka baydadkaa yareeri inta miisaan ay la eg yihiin ee bal hadda u fiirso waxa ku soo soconaya iyo ujeedada iyo humaagyada waa sida ay u soo socoto, way israabaqaad socdaan, waa isku qarniyon. Waxani horaantii qarnigii tegey weeyaan intani xilliyada gabayadani ay socdaan. Maansadu noocaas ay ahaydoo ninku waa gebi jiray ama wuu geeraari jiray. Sodomeeyadii baa waxaa jiray gabayadii maalintii dhaweyto Ducaale Fartaag iyo Ducaale, waxaan jeedaa Ducaale iyo Cabdi Fadal iyo Cali Jaamcabil iyo geeraaradii iyo gabaygii ay isweydaarsanayeen faraska. Waa qarniyadaa markay bahashu ina soo xoog saaraysay. Bahashii ilaa afartameeyadii kontameeyadii sidaa u socotay wanaagsan baa mar keliya waxa ina soo dumi yidhi hees. Hees ciyaareedku maxay ahaayeen? Hees ciyaaradadii hore ee da jiibtiiyo jaanta lahaa oo waxaan imika jiifta loo bixiyey. Ile jiifta waa xilliyadaasay soo baxday kontameeyadii dabayaaqadeedii, toddobaatameyadii, lixdameeyadii baa dee jiifta la yidhi, waa hees ciyaareedun. Raggaa waxay ka soo gaadheen inay soo gudbinayeen waxay ahayd sideedii bay de ugu soo gudbinayeen, ugu gudbinayeen, ugu gudbinayeen. Nolosha qaybaheeda faraha badanlena dee way ka hadlayeen sidan imika aynu uga hadlaynay. Barashada heesihii markay inoo yimaadeen, heesihii cudoonaa ee aynu doonayno bal hadda in iyagana qaar lagaga daydo. Umulweyra xaagii iyo aramadii caashaqa waxa nuurka ku hayaba afkusow igama xado. Heesihii nooca ahaa ee sanadaha soo socday. Maalmahan qallooca haddii ay kaa murooraan waa muraayad waayuhu caashaqu ka muuqdee.
Ololreenka caashaqa, ololreenka caashaqa igu helay adduunye, ulashada kalgacalka uurni beri iga galay, ambabaxa tallaabada anigoon itaalahayn. Maalin horeynu soo qaadanay, waa muraajaco maanta barnaamijkeenu iyo heesta dambe aynu ku khatimi doono oo ah heesta aynu qaadaan dhigayno. Marka waxaynu doonaynaa inaynu eegno raabaqaadka ay soo lahayd suugaantu. Suugaantu ma ahayn mid wejibuqtaamayso dee halkeeda dhaqaaqaysa, laakiin waxay ahayd mid socodkeedu uu leeyahay hanaan qurux. Sidan imika dee sabansabdhada ay kugu soo gelaysa habqanka maaha. Imika socodka maansada Soomaaliyeed waa saban sabdha, dee raggan dee badanee dambe way saban sabdheeyeen, laakiin dee markii horena jubuqtaamis ma ahayn. Socodkaaga ligan baynu maraynaa imika. Dee waxyaabahay wax weeyaan aynu markaa doonaynaa waxa weeyaan raggani af Soomaaligan ay ku hadlayeen heesahan faraha badan leh in dheergarad waxaa jira. Bal hadduu fiirso in saddexdaa baydoo keliya heestan Maxamed Cali Kaaliye, ololreenka caashiqu, wuxuu soo qaadanaya humaagu kaa siinayo xoolihii aad dhaqmaatiga u lahayd aad la falgelaysa aad la noolayd. Marka dambena wuxuu ku siinayaa garashadii aqoonta markaa joogtay nimankii mayalweynta ahaa. In dheergarad waxaa jira talo looga aaye, waa oday ka sheekey. Beydka dambena wuxuu ku oranaya eridhamanka geeluba goortuu ilmaha tago. Wuxuu ku tusaya haddana sawir kale oo uu ka soo qaadanaya geeli, waa xoolihii uu la faldhiqayay. Yacni wuxuu doonayaa inuu dadka tuso sawir ay garanayaan buu ujeedadiisa ku siinayaa gebigeeduba weeye. Ujeedo ay dadkani garanayaan ay sawiran karayaan, sawir ay sawiran karayaan buu ujeedadiisii ugu gudbinayaa. Waa qaabkay ummaddu wax u garanaysay. Oo ninkii marka la yidhahdo eerdhabanka geeluba goortuu ilmaha tago halkii loogu odayo isagoon rugtii iman afka baad ma gelin kale ololkana ma daayeen. Halkaa markuu marayaabuu haddana nature-kii gelaya, gudcu ooda soo degay soo rogay kaymaha udbaadka leh sow jawarada iftiinta masku kuma ugaarsado. Qofkii intaba wuu garanayaa. Eeg hadda, bal hadda humaagyadu isugu qabqabanaya waa intii ay garanayeen aqoontoodii. Waa nin yaqaana barashadii iyo deegaankii, aqoonta iyo ka dhaqanka kuma adkaanaysa. Dee dabeedna kii dhegaysanayna ile intanba uu la garanaya, markaasuu leeyahay wow, that's a good one, waa mid wanaagsan. Ololreenka caashaqa igu helay adduunye, ololreen markuu yidhahdaba ololreenkii wuu garanaya, buu waa nin kan dhibaatada tolo adduunka ku heshay waa maxay? Ile ololreenkiiyo geedu siiyey baa aniga adduunye igu heshay buu leeyahay, wuu ekeysay, ekeeyuu soo xambaarsaday. Ulashada kalgacalka, ulashada kalgacalke, bal haddaba fiirso, kalgacalka waa taynu hadal haynay, waa ulashada kalgacalka uur nibiri iga galay. Kalgacalkii halkan marka waa markuu fasaqmay ereygiyo kalgacal loo bedelay. Aynu sii eegno uur nibiri iga galay, markaasaa la odhanaya ulashaa isticmaalaya iyo uur nibiri, uur eeg, ulashadiiba uur nibiri ka gashay kalgacalka. Sida kale aad u dhigaysaa amba baxa tallaabada anigoon itaal hayn, markaasaa la odhanayaa waaw, war gabadhi way ka fog tahay, ilaa itaalo ma haye, meel dhir bay ka jirtaa, uur nibiri saymaanay kaga jirtaa. Kole anigu si kale aan u macneeyaa, ma ogtay, oo waa Maxamed Cali Kaariye malaada, waa gabadhiisii hore ayuu dee jacaylkan ilaa uur nibiri bay kaga jirtay, oo waa kii isagu magaranaysaa dhibaatadu ka soo dhacday meesha. Marka nafta orodka raacdada waxay aamin igu tidhi, naftayduna orodka raacdada waxay aamin igu tidhi, hee waa ay leedahay aamin soo aragtideedii indhuhu dooni maayaan. Heesaha noocaasa bay ahaayeen. Waxa aynu soo gallay oo heesaha la mid ahaa sayloo guyaal badan soo baxa kalashii seelseela loo degay. Maxaa kaloo la mid ahaa? Golcastayay sibiir godan kala jeedi geelba misna gari habeed guban godaha inuu ka leeyahay waanu galab cadcadsay. Maxaa ka horreeyey? Guguleyahay haddaad gugoweyso, haddaad muddo keligaa inuu gubayay jilaalku abaad gomooyaha ku maran gabaa la diidayso. Guguleyahay haddaad gugoweyso go'aya muddo keligaa inuu gubayay jilaalku amaad gomooyaha ku maran gabad la diidayso. Maxaa ka sii horreeyey oo iyana in yar ka horreysay? Nin dhibaaxo quura dugsaday dhaqayadeed ma dhashaaday sugtaa xaajada dhowrsataa abid oo day isku sanadowna ahaayeen. Maxaa ka sii horreeyey? Xusheeno hub qaadaya haddaad naga hagaagayso. Maxaa ka sii horreeyey? Waa adduun la kala iibsadana la ogeysiine. Maxaa ka sii horreeyey? Halkayna jeedarkada awrta loo rariyay. Maxaa ka sii horreeyey? Yacni bal u fiirso marka aad waxaa eegtay, maxaa ka sii horreeyey, maxaa ka sii horreeyey, qurux baad u sii gelaysaa. Maxaa ka dambeeyey, maxaa ka dambeeyey, maxaad ka dambeeyeyna waxaad u sii gelaysaa usan babaa'i bafle wadnahay dhagle. Heesahan dee imika la qaaday faraha badan leh ee mid walba waxa ku odhanayo. Waxaasoo dhan markaad marayso ayaa waxaynu imanaynaa bal toddobaatameyadii iyo siddeetameeyadii weeyaan heesahan la qaadayay. Waa qaxa ka hor. Ummaddii ma qaxday dee waxba sooma noqon.
Bal haddaba qaxa dabadii maxaa inagu soo noqday baynu maanta gelaynaa. Waxaani waxay ahaayeen wixii wanaagsanaa la dhegeysan jiray. Waa dadku waa dadkii dee, dhulku waa dhulkii, deegaanku waa deegaankii, waxa isbedelay ma leh. Maxaase isbedelay? Qofkii iyo maansadii, wixii lagu maansoonayey, wixii lagu maansoonayey, wixii lagu maansoonayey, aqoontii maansada isku xidhaysay shakhsiga iyo maansada ayaa meesha ka baxaysa oo sii gurmaysa. Rag baa jira dee, laakiin way yeeriyeen. Maxay markaa u baahan tahay? Cudud lagaga hortago. Cududda lagaga hortagaya waa maxay? To energize the people. So raalli hada, in la awood geliyo dhalinyarada, lagu dhiirigeliyo dhaqankoodii islaamiga ahaa ee wanaagsanaa iyo maansadoodii, ay markaa waxay ku maansoodaan keenaan, ilaa dadkii way jiraan. Waa intaa keliya in imika la sameeyo iskuullo u gaara af Soomaaliga. Laakiin ummadeennu ma Af Soomaali baan dhiganayaa buu ku odhanayaa. Waxaad odhanaysaa ma Af Soomaali baan dhiganayaa? Haa, inta shay ee wax lagu shubto Af Soomaali ku sheeg. Imika idinkoo idaawanaya laftigiinu, dadka inta idaawanaysa ama idhegeysanaysa, waxaan idin siinayaa 2 daqiiqadood oo bal inta shay ee wax lagu shubto, biyo ama wax liquida lagu shubtay af Soomaaliyeed garanaysa sheeg. Koob maaha dee Af Soomaali, plate maaha dee Af Soomaali, waa plate. Inta shay ee wax lagu shubto ee af Soomaaliya bal isweydiiya imika, keliya biyaha baad ku shubato inay meesha wixii ka baxeen. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar waa afar dareen iyo taabashadii iyo kuguuda, shantaa dareen bal siday u ficiliyaan eeg. Af maxaa ka yimaada? Afkanaan ku hadlayaa ka yimaada. San maxaa ka yimaada? Siin baa ka yimaada. Dul maxaa ka yimaada? Duuf baa ka yimaada. Baleeg hadda, af baa ka yimaada, waa aya, waa la xaraf raacay. San siin baa ka yimaada, waa la xaraf raacay. Dul duuf baa ka yimaada, waa la xaraf raacay. Il ilmaa ka timaada, waa la xaraf raacay. Dheg dhukay baa ka yimaada, waa la xaraf raacay. Dhafoor dhidid baa ka yimaada, waa la xaraf raacay. Carab caliyaa ka timaada, waxaan jeedaa candhuuf baa ka timaada. Can caliyaa ka timaada. Caliyadu hadkay tagtaa calooshay tallaa, waa caal oo beer wuu beermaa, keli keli bay shaqaysaa, wadne waxbuu wadaa, waa kii waday, sanbab waa sanbaabanoo waa neefsashadii. Bal hadda u fiirso aqoontaasi inteebay ku jirtay intiina ay daawanaysa. Inta shay ee wax lagu shubtay markaa isweydiiseen, haddaan maanta idin idhahdo oqolo, araah, abxad, jalxad, dhiil, qabyo, haan, mardaadin, taneg, maraar, kildhi, foosto, dhebed, dululubo, aagaan, ubbo, bal adigu wad, intaaba waxbaa lagu shubtaa. Barashada aqoontaasaa meesha ka baxday. Dabeedna wuxuu odhanayaa kabaho kabo, koobkii caashaqa kabo, koob maynaan lahayn. Heestaas waa hees fiican runtii, laakiin ereygaa koob inuu ka yaro bedelo baa qurux badnayd. Waa hees aad u wanaagsan aan naxli lahayn, laakiin ereyga la isticmaalayaabaa waxa laga tegey kii hore. Wax gacanta markii wax lagu cuni jiray maxaa gacanta lagu bedelay? Malgacad laguma bedelay, fandhaal baa lagu bedelay. Fandhaal xaguu ka yimi? Faradhaan buu ka yimi. Waa farihii kuu dhaaminayay dee, waa fandhaal, waa faradhaan. Inanka Soomaaliyeed ee maanta noole ee dhegeysanaya ee la yidhahdo geelu imise maalmood buu ku dhalaa, lo'du imise maalmood bay ku dhashaa, arigu imise maalmood buu ku dhalaa? Arigina markaa waxa weeyaan idihii iyo riyihii intay ku kala dhalaan, laxdii iyo ridii intay ku kala dhashaa. Waxaa laga yaabaa inaanu maalmihii garanayn, laakiin uu dhegeystay heestan 300 oo maalmood iyo tira 90 sidka geelu weeye. Halkaasay maansadii kugu soo sheegtay. Waa 390 days buu ku dhalaa neefka geeli. Lo'duna 185 habeen bay ku dhashaa. Neefka magaranaysaa ridiina 150 buu ku dhalaa, laxduna boqol iyo koob, riduna 151, laxduna 150 bay ku dhashaa. Waa sadka xoolaha aad la nooshahay. Aqoonta laga tegay waa aqoontaa. Habeedda geelu waa maxay? Habeeddu waa kaadidan markaasay madoobaanaysaa meeshii way maxay gubaysaa markay cadceeddu ku dhacdaa bay neefka gubtaa. Golcasta iyo sibiir godan, golcastu waa cadceeddii iyo sibiir godan oo sibiirtii geela ah, kala jeedi geeluba ilaa way gubaysaa hadday ku dhacdee. Misna garay waa neefkan, misna gareey habeed guban gondaha inuu ku leeyahay, waanu galab cadceedsado, madaxuu raaciyay cadceeddii. Bal hadda macnaha ay waa sideetameeyadii, ma foga. Dadka qaar way u fogtay dee, laakiin da'daydin iyo intaydan waaweyne gabowday waa made shalay bay u tahay.
Tii sidaas ahaa ee quruxda badnayd maxaa meeshii ka baxaya? Waxaa ka baxaysa war neefku imisuu qaybsamaa. Horta waa meelaha ugu waaweyn muhiim waa so iyo saan. Saantii halkaasay ku hadhay, socdii waa laf iyo lud, ludkii jiir iyo jibaadh, jibaadhi duf iyo duxan. Jiir iyo jibaadh waa duf iyo waa duf iyo waxa weeyaan jibaadhina maxay noqonaysaa? Waxaan dux iyo dufan. Kiiskii muxuu kala baxaa? Yacni inaad horta balbarato inta yar ee soke, laakiin inan dee ku dhashay magaalo, war bal midhi qiyaaska magaalada wax ka samee. Haddaad baran weyda, ilaa maaha necessary inaad joogto oo war maanaa joogay, war maadaa joogay, war makanaa joogay. Dee miyii looma wada badnayn, haddana dhalinyarada waa kuwaasoo way wada garan, iyagoo maalo ku dhashay way barteen, dee way humaag raaceen. Humaag raacan aan kuu sheegayo weeye, way humaag raaceen, dabeedna waa kuwan keenay. Laakiin haddii ay noqoto anoon midhna ka garanaynin, midhna ka garanaynin, ayaan hees 20 bayda ama 15 bayda baan shan jeer ama lix jeer jacayl ku sheegaya, oo ila jacayl baa ka jaaqsiiyey waxaan oo aanay garanaynin dee jacaylka qiimi, yacni maaha jacayl xitaa, dee temptationkii bay jacayl moodayaan xitaa. Ereyga af Soomaali ku macnay mayno. Waa yahay. Bal haddaba aynu galno. Waxaynu gelaynaa bal hadda qaababka ay isu bedeleen. Waa innaga ka soo sheekaynay qaababkii faraha badnaa ay heesihii isu soo bedeleen, isu soo bedeleen, isu soo bedeleen. Ba waxaynu doonaynaa inaynu galno, ayaynu doonaynaa inaynu galno bal heestan. Tan koowaad, hees baa jirtay uu Maxamed Cali Kaariye sameeyey, uu leeyahay Dhoof Caashaq la yidhaahdo. Dhoof Caashaq wuxuu kaga sheekaynayaa siduu usoo dhafay, siduu korokoorso magaalada yare ku yimi Afrika ka mid ah, siduu jacaylku ugu yimi iyo siduu noqday iyo markii dambe siduu jeestay. Horeynu heesta usoo qaadnay. Waxa aada u cajaa'iba wuxuu ku leeyahay markaa: hurdo miyaan dhakoolaa dhan markaan u seexdaba soo dholimoodi. Marka wuxuu kasoo sheekaynayaa dee jacayl siduu usoo dhoofay, dhowr habeen diyaaradii meelaan ku dhixin buu dhaqsay igu yimi, dheeriyey maxaa siday, daayihiisu furan ama dhalowliyo aad baa siduu usoo socday iigu yimi, koronkoorsa dhirteeda dhulka hodana geedaha keynle baa xilmaha dhigay, anigoo ku dhuuntay iga soo dhex saaray, dhaayihiisu furan ama dhalowliyaadba. Waa jacaylkii gabadha uu ka yimi uu jeclahaa. Koronkoorsu jooga masaa la yidhi: Maxamedow, maxaad maantana haysaa? Bal haddaba u fiirso, Maxamedow, maxaad maantana haysaa? Markaasuu yidhi: koronkoorso dhirteedii dhulka hodana geedaha keynle baa xilmaha dhigay, anigoo ku dhuntay iga soo dhex saaray, dhaayihiisu furan ama dhowlowliyaadba. Hurdo miyaan kuulaa dhan markaan u sexdaba soo dholimoodii dhabtaanoo ka haysta kuma soo dhulbayo dheela looma toose. Halkaa markuu maraya wuxuu Soomaaliya dhankeedii dhawaaq farax la mooye dhiila kama sugaaye. Subxaanaka yaa cadiim. Allahayow, iyadoon dhiman dhaman quruxsan oo ladan kalgacaylkii aan dumin, dhulkoo barwaaqa weliba reer sii koray, haa, dhammaantayana nabadgee. Heesta sidaa qurux badan waa nin gabadhii uu jeclaa leh, intuu jacaylkeedii waxay eegeen ilaahuna na nabadgee. Iyo waraaq. Waxaynu gelaynaa heestii sugaantii nooca ahayd isa soo daba badfidisay ee dee humaag raacaya quruxda iyo wanaagga lahayd. Halka ay maanta maraysaa waa maxay? Muuqiyo indhahaa kuu abaarsado, unugyada jidhkaa kuu oomane, ilwaad qurux, imaanshahayga sug, axdi kumanaan marin, axdi kugumaan marin, uurkaada iga taal, hayga aamin bixina, hadduu eebba yeelana waan imanayaa. Ma af Soomaali caadiya, ma heesbaa? Waa sida ay noqotay dee wixii. Bal hadda u fiirso: hurda miyaan dhakoolaa dhan markaan u seexdaba soo dhoolamoodii dhabta anu kaysto kuma soo dhadhabayo dheelala uma toose. Subxaanaka yaa cadiim saaxiib, uurkaadigaga taal, hayga aamin bixin, haddii eebba yeelana waan imanayaa. War miyaan hadlayaa? War miyaan heesayaa? Hoobaarud sidaan wax leeyahay, bal horta ifahma. Caqliyadaydan yari way wareertay, wareertay oo garan maayo waxaan meeshan dee ka socda. Soomaaliya dhankeedii dhawaaq faraxla mooye dhiile kama sugaaye, uurkaad igaga taallaa, hayga aamin bixine, haddii eebba yimaadana, haddii eebba yeelana waan imanayaa. Bal imika oo aan hees saaro, telefishan baan ka hadlayaa, af Soomaali baan sheegayaa, dadku aad bay ii daawanayaan, idinkuna may fahanteen.
Aan muusig iyo laxan saaro, bal ka warrama ilma adeerayaal, dee miyay soconaysaa? Miyaanay waa licas ahayn? Muuqiyo indhaha ku abaarsado, ma muuqa abaarsada laftigiisu? Bal beydka ugu horreeya isdul taag. Indhihiiba abaarsaday, dee indhuhu ma abaarsadaana, way buseelaan. Dhulka abaarsada dee. Muuqiyo indhaha, muuqa laftigiisiba abaarsaday buu ku leeyahay, oo indhihina ila indhaha muuqa keenaye. Bal nima yahow, horta idinku hayla yaabina dee, eega waxa yaa muuq iyo indhaha ku abaarsado, unugyada jirkaa kuu ooman. Unugyada jirku siday u oomaan? Cilmigaa sayniska adee maan gaadhin. Unugyada jirkaa kuu ooman maan gaadhin. Naftaa kuu ooman ha, laakiin unugyada jirkaa kuu ooman oo talo maxay ugu oomay? Dee cilmigaa maan gaadhin, bal idinku soo macneeya. Ilwaad quruxeey, imaanshahayga sug. Muuqiyo indhahaa hoogtooy adduunyo. Muuqiyo indhaha waa muuqii iyo indhihii, waa inay mid galaa. Kuu abaarsado, indhuhuna ma abaarsadaan, muuquna ma abaarsado. Naaxiyahaasi xagguu naaxinayaa markaa? Muuqii ma abaarsado, indhuhuna ma abaarsadaan. Maxaa abaarsaday haddaba? Ila waa naaxiyihii koowaade, way kala booday dee, hees maaha markaa, waa ka baxa. Unugyada jidhkaa ku ooman cudeeye miyaa? Maya. Kaaba naaxiye miyaa? Maya. Kaaba cudeeye miyaa? Maya. Dhiga miyaa? Maya. Waa maxay dee mooye? Qalcadda labaad, ilwaad quruxey, ilwaad iyo qurux hoogtay adduunyay tii hore, hoosiiska meeraha, hoosiiskan meeraha adduunyada ah, harka labadiisa gelin waa kaaba naaxiyo. Waxa ah mugdi lagu halaabaa waa cudeeye markaa isagu aguga mugdi lagu halaabay isagu aguga ku jiraya hobaarud. Laakiin tani waa maxay? Ma jubuqtaaminaysa, sabansabdha maaha, dee siba maaha xitaa. Ilwaad quruxey, imaanshahayga sug. Qalcaddaa labada ahi waa inay ta hore ee afraadna daba jebisaa, tan dambena ku tiirsataa. Ilwaad quruxey, imaanshahayga sug, axdi kuugumaan marin. Haddaad xitaa markan dambe sidaa u gasho ood saddex ka dhigto ood tidhahdo ilwaad quruxey, imaanshahayga sug, axdi kuugumaan marin. Af Soomaali xitaa eeg, waxa ka maqan halkaa waa falkaabkii iyo falgargaarkii isdaba jebinaya. Axdi kugumaan marin, maxaad axdi ku martay? Imaanshahayga sug, sug amar baabuu siiyey. Ilwaad quruxay, imaanshahayga sug, sow kumaan odhan, saw kumaan odhan, sow igama haysid, igama haysid, sow ballan kuugumaan qaadin. Imaanshahayga sug waa amar. Muxuu ku amray? Hee, axdi kuugumaan marin. Dee maxay? Dee qalcad maaha xitaa tanina, labadii qalcadood horeba way burbureen. Uurkaadigaga taal, hayga aamin bixine, hadduu eebba yeelana waan imanayaa. Subxaanaka ya cadiim. Bal dhinacaa doonta isu saar, bal dhinacaa doonta kaga kaalay, tiraabtaa aan kugula hadlaya bal xitaa ka dhig. Ilmaade reer beydka aynu sidaa nahay buu wuxuu yidhi mar imaanshahayga sug, waa imaanshihii. Hadduu eebba yeelana waan ku imanayaa. Ayuu hooriskii iyo qalcaddii dhexe ayuu labadaba imaansho isticmaalay. Waa waxaan kuu sheegayaan kuleeyahay barashadiibaa ka maqan, waayo ereyadiibaa qofkan ku xidhiidhaya. Halkii ya'dii buu af Soomaaliga o dhan u waday ya'da imika qoladan dambe ya'du way yartahay, af Soomaaliga o dhan buu ku wada yaryahay. Dabeedna imaanshihii waa beydkii ugu horreeyey ee heesta ayuu qalcaddii dhexe ee iyadu dhinacna ku tiirsanaysay, dhinacna sabansabdhaynaysay ama aguuginaysay ayuu imaansho isticmaalay buu haddana hooriskii isticmaalay. Dee dhalinyaradan dambe tolo ma fakri bay af Soomaaligii ka joogaan? Dee garan maayo, ma dee ma garanayno. Waayahay, si kale haddaynu nidhaahno, muuqiyo indhaha waa sideed, waa heest ciyaare caruureedkii. Kuu abaarsado waa sideed. Unugyada jirkaa maqal khaldan, kuu oomane maqal saxan, ilwaad quruxay maqal khaldan, iimaanshahayga sug Waa bad, waa beyd maqaleed oo qaldan, waa beyd maqaleed oo qaldan. Markaasuu haddana uurkaad igaga taallaa ciyaar ciyaar. Waa saddex badood. Ibliis baa jiro aadmiga isku diree, yaanu walba caynkaa kuu magaranaysaayeen. Ereygaasi malaa waxaan uga tegey qaafiyaddaa jaban bay ila tahay halkaa. Markaa bal horta qaafiyadda jaban iyo inaan sheeginba. Odhaahdayda maqal, ibliis baa jiro aadmiga isku diray walba caynkaasi, odhaahdayda maqal. Inan yahayo ogow, ifka waxa ku nool adaan kuu jeclo, uurkaada igaga taallaa. Halkaa horena muxuu yidhi? Inan yahay ogow, ifka waxa ku nool adaan kuu jecle. Dee maxaynu odhan karaynaa? Waxaynu u gelaynaa khadka taleefanada koowaad maanta. Bal dadka ayaynu doonaynaa inay dee in badan nagala qayb qaataan. Marka Injineer Maxamed baa inoo furaya. Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacaygu Yusuf ayaa.
Yuusuf, xaggaad joogtaa, saaxiib?
Magaalada Birmingham baan joogaa.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Nin waxaan kaala qayb qaadanayaa barnaamijkan aad adigu wado.
Ha.
Markaa nin waxaan sheegayaa waxa la yahay karatay baa la yidhahdaa, waa abwaan baan anigu ahay.
Abwaan baa tahay?
Absolute, ha.
Waa sax.
Markaa nimankaa hal abuurkaa baan ahay ee sameeya heesaha.
Oo Yuusuf, maxaa lagugu Maxaa lagugu daraa si ay dadku ku dee iyaguna ay ku magaranaysaa ogaadaan inaad dee tahay abwaankoodii?
Nooc walba.
Yuusuf naanays ma laku yaqaan ama magacaago saddexan?
Yusuf Karate.
Yuusuf Karatey, waa gartay. Waayahay walaal, barasho wanaagsan. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, walaal?
Cabdo, waxaan kaala qayb qaadanayaa in adigu waxaad ii sheegtaa bal in adigu ma hal abuur baa tahay?
Dee su-aasha walaal ma kuma xidhna taa hal abuurnimada barnaamijka. Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Anigu horaan u sheego maya walaal, waxba ma sameeyo.
Markaa walaal, waxaan kuu sheegaya haddii adigu horaan dee kuu dhegaysto, waxaad tii traffic baan anigu waxbaa tii.
Haye walaalo.
Marka waxaan jeclahay haddaad traffic tahay, anigu mulaha waan samayn karaa, meel laga galaa bay leeyihiin, laakiin adiga waxaan jeclahay haddaad traffic tahay inaad xitaa group samaysato. Adigu shaksi binaadam waxyaaba badan aad ku qaldan tahay baan ku arkay, mogti.
Dee isax walaal, haddaan qaldanay liibaan ila waa
Maxaan ku saxaa? Adigii baa media soo fadhiistay, sidaan kuu sixi karaa? Adigii baa doonaya inaad wax saxdee.
Ibn horta istajiyo, waxaad moodayaaba inaad kala soo dhex baxaysaba meesha. Bal istajiyo media.
Anigu ama oray baan anigu waan deganay, laakiin waxaan kuu sheegayaa adigii baa soo fadhiistay media oo doonay.
Oo haddaan media fadhiistay miyaan la isaxi karin, walaalo?
Maya, kuma sixi karo, because markaad media soo fadhiisanayso waa in adigu aad soo saxdaa, aad ka soo dhigtaa oreyd.
Dee haddaanad qaladkayba ii sheegayninba maxaynu ku wada hadlaynaa? Ilaa aniguba qaladkii baan sheegaya. Haddaan idiin sheegaynin dee inaynu iscaawinaa weeyaan. Isax haddaan qaldanay walaalo.
May.
Waxaad igu tiraada halkaasaad ka qaldantay, ila walaal public loo dhegeysanayaa.
Aan kuu sheegaya walaal, anigu waxa aan kuu sheegay yani aan khalad yani waxaan kuu sheegay yani anigu markaan imika wax samaynayo aniga oo soo tafatiray ayaan media la imaadaa. Adiga se waxaan kuu sheegaya haddaad ama sida hal abuurka loo sameeyo aad garanayso, xitaa waxbaad na tusi lahayd, waxaad oran lahayd waxaasaan sameeyey, laakiin macnihii kuma baxsana adiga.
Oo walaal waaye, imika haddii intaad dee wax samayso oo keliya un ay macnaha maansadaba inta wax samaysaa un hadday isla garanayso, dee dadkan kale maba ilfoof gareyno, idinkunba idinku gaar ahaan lahayd. Ee waxaad ogaataa dadkana u samaynaysaan inay idinka aqoon badan yihiin markaad samaynaysaane.
Haye.
Bal su-aal aan ku weydiiyo walaale, adigaa imika Yuusuf, adigaa dee abwaana walaalo, adiga yidhi abwaan baan ahay, Yuusuf Kaaratey, ilaahay ku sii siyaadiyo.
Absolutely.
Muuqiyo Muuqiyo indhaha ku abaarsado, unugyada jidhkaa ku ooman, bal ka waran intaa walaal.
Sax. Anigu fikirka markaan ahay abwaan sameeyo markaan ahay, waxaan qabaa inuu hal abuurkaasi inuu wax la yimi, wax anigu yani iima muuqato.
Dee walaal-
Laakiin adigu meeshaad cudeeyahan aad ka sheegaysaad leedahay aad isugu yani anigu maan fahmin moogta. Haddii adigu aad shaksi yani xitaa qof labaad baad samaysan lahayd oo kula yani kula ega wax.
Inoo yara deji Yuusuf oo walaalo, eeg, ha kululaanin walaalo, ha kululaanin.
Maya walaal, ma kul si wacan baan kula hadlay cabdigoodu, si wacan anigu waan ku garanaya, inow si wacan baan ku garanaya, weliba anigu reer Burcaan ahay weliba.
Sax. Maasha Allah, maasha Allah. Dee codkii noolaayana waad leedahay bal haddaba yara dhegeyso walaalo. Wax Walaalo Yuusuf, waaba qaladba, hebel waxbuu la yimi, waxba lalama yimaade, wax yaalla iyun baa la humaag raaca.
Waan ku maqlay.
Horta taa aynu isla garanno ila waxaan Walaalo kowdhe, dee teeda kale walaal, humaagaa hore adna milihid adna milihid.
Way iska fahansan walaal.
Imika maqale warla ma lagu warramay in Cali la dilay, Cusmaan la dilay, nin sameeye la garan maayo. Waa halka aynu dhacdada ma aynu ka raacayno weeyaan, soo maaha walaalo?
Wax badan yani waxaan Cabdigooda kuu sheegaya, waxna inaad ku saxsan tahay, wax qaladna ay jiraan, laakiin wixii qaladka ay jira, Cabdi, waxa weeye xitaa anigu waxaan jeclaan lahaa anigoo haddaan yani soo fadhiisigaaga oo aan ka xumayn oo aan yani dee nin yani still hamiga ku jiraa tahay.
Yuusufow, mid ka qurux badan baan inoo hayaa dee walaal, waqtiga aynugu yara waynu gelaynaa, dadkan wax baynu ka siinaaye. Ma ii ballan qaadaysaa sabtida dambe inaynu halkan isugu nimaadno, in labadeenu intaynu doonno dadka u balaaqno?
Waan kula soo hadlaya lambarkayga iminka ama lambarkaaga meeshaan ka helo.
Hadalba uma baahni Yuusufow, sabtida dambe 4ta galabnimo halkaasaan kugu sugayaa, dadkuna hayna maqlaan, kaalayuun.
Waa oray baan kuuri, waanaynu soo wada hadlaynaa.
Dee maxaynu kama soo wada hadli? Dadku hayna maqlaane, ballan aynu siino, halkaasaynu isugu imanaynaa. Halkan kaalay sabtida dambe. Injineer Maxamedna waa kaa gacanta ii taagay, of timekeenu waa dhanyey. 4ta galabnimo berrito sabtida dambe dadkana aan u ballan qaado, iga ogolow imika aynu halkan isugu nimaadno doodne.
Waan kaa ogolahay sabtida dambe inaan kugu imaado haddii Alla ka dhigo.
Haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allahu tacala. Dadweynaha waxaan ogeysiinaynaa anigii Yuusuf inaanu ka doodi doono barnaamijkan, bal waxyaabaha maansada sida loo sameeyo. Waanu iga ogolaaday walaalkay, aniguna waan qaatay. Injineerkii iyo managementkiina waalka go-herkii baa la siiyey. Yuusuf, haddii Ilaahay yidhaahdo, taleefonkaaga imika waan joojinaya maadaama aynu doodayno. Walaal, waad ku mahadsan tahay sida gobonimada aad iga yeeshay. Hallow, khadka labaad.
Kumaan ceeb haddaba jooji.
Haye, salaamu calaykum walaal, halkaad joogtaa?
Halo, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdi Goodinaar, waxaan joogaa dalka Norway, magacayguna waa Axmed Cabdillahi.
Axmed Cabdillahi, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Niyo waxaan kaala qayb qaadanaya horta laba su-aalood maanta waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Soo daa walaalo, iisoo dedeji.
Aan kuusoo dedejin walaal. Su-aasheeda koowaad waxay tahay, Cabdi Good, maxay tahay sababtu heesihii hore waxaa jira qaar badan oo xun oo bilmatalan sida heestii Tumasha oo kale, sida Rucubta Naasaadba Soo Ruuxaayo kale, sidii tii ahayd "Wuu ku tabay jirkaygu iyo itaataabo", heesaha wada noocaasa, sababtu Cabdi Good u taataaban lahay maxay tahay? Ko.
Aad baad cod wanaagsan tahay. Haye, ii wad walaal Axmed.
Tayada labaadna waxay tani, dadka qaar waxay isweydiiyaan, maadaama Cabdigood kasoo jeedo gobolada abwaaniinta iyo fanaaniinta ugu badan ee iminkana la yidhahdo dalka Somaliland, maxay tahay sababtu u geli waayey abwaaniinta hore ee inta badan hoboladii Waa Beri kasoo jeeday ee curur jiray fankii Soomaaliyeed? Maxay tahay sababtu u geli waayey heesaha hore? Taasna dadku waxay ku sheegaan inaad xagga reernimo iyo maarata adu wax noocaasa ugu yara xilanayso. Waa su-aasha labaad. Tayada saddexaadna inaad waxay noqonaysaa, Cabdigood, waxa weeye waxaad noqotay imka ninka ugu commentiga badan leh amba ugu hadalhaynta badan leh adigii barnaamijkaaga Israaca Af Soomaaliga. Taana waxaan doonaya inaan kugu hambaliyeeyo guusha aad ka gaadhay inaad soo baxdaad noqotay nin caana oo run ahaantii maaragtay iminka hadalhaynta ugu badan ee qarnigan 2014-ka inaad ku guulaysatay, maday noqoto xagga magaranaysaa meelahan dadweynuhu ka xidhiidho, Twitterka, Facebooka, YouTube-ka, dhan kastoo la eegaba inaad ka tahay magaranaysaa hogaanka qarniga ee maaragtay ugu hadalhaynta badan leh.
Ilaahay ku Aan su'aalaha Allah yacisig.
Waa hambaliyadan ku wada saaxib.
Aan su-aalahaagii usoo noqdo walaale. Horta ta koowaad walaalo, dee Soomaaliya meeluma ku dhalan lahaa.
Waan gartay.
Wixii ka horreeyey walaalo berigaa wanaagsanna dee waa la soo naqdiyey walaalo. Haddaynuba ceeb qabanayno, ceeb hore inaynu keenno maba aha, inaynu soo farfar.
Waan gartay.
Haddaynu mar walaalo heesihii de ama ha noqoto xagga maansada ha noqoto ama xagga anshaxa ha noqoto, haddaynu anshaxba qabanayno kuwan maanta joogo inaynu qaban mooye, haddaynu isnahno kuwaa keena oon halkan ka idhahda sidii imika ereyadii aad samaynaysay, dee walaalo generationkii dambe baynu ceebtii ogeysiinaynaa walaal, uma baahna.
Waan gartay.
Maansa ahaan waynu keenkeeni karnaa walaalo, dadkuna way wada hayaan sidaa dad markuu haysaa loo wada hayaa, laakiin war maxaaba horta aynu heesihii hore u tagnaa baan ku idhi, qaar kaba sii liita ayna hor yaalla, aynu kuwan horta ururino.
Waan gartay.
Abwaanintuna walaal, imika waxaan ka sheekeynaya Maxamed Cali Kaariye, waxaan ka sheekeynaya Raage Ugaas, waxaan yani walaal qabiilimo qaadee, maansa wanaag bay qaadaa. Ninkii maansa wanaagsan halkan wuu imanaya walaal.
Waan gartay.
Walaal Tog Dheer walaa Hargeysa walaa Xamar walaa Boosaaso walaa walaal Jigjiga walaa Jabuuti, ninkii maanse wanaagsanina ummadda wuu ka gadmayaa, ninkii aan maanse wanaagsanayna inamaa uu walaalka yahayna ka gadmi maayo. Dee walaalo ila isla tiri mayno walaale, Ilaahay baa ina lehe, subxaanaka yaa cadiim. Dee walaal wax Daahir yaa shamisa, dee hoo baarud miyaynu qaban walaal, miyaynu sii day, miyaynu dee walaal sidee yani walaal markaa ninka maansada wanaagsan le dee wuu iska imanaya walaal, anna ima baahna, nin kalena uma baahna walaal. Waad mahadsantahay. Khadka afraad. Hallo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Aniga magacayga waxa waaye Fahma Axmed.
Fahma Axmed.
Waxaan kasoo hadlayaa London.
Haye walaal, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal Fahma? Ma la socotay barnaamijka?
Waxaan kala qayb qaadanaya ogaaskaas oo heesaha jagareeyo waa fiican yahay, sababta waxyaabo qaladaha ku jiro, hadallada uu ka hadlo dhan waa sax, waa ku raacsannahay.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Fahma, malaa'igtu ha ku xafido walaal, Ilaahay ha ku xafido walaal.
Jazaaka Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr walaal, Allah yaxfidak walaal. Taleefankii ugu dambeeyey baynu qaadaynaa. Hallow, salaamu calaykum. Yaa maanta talow nagu soo gabagabaynaya? Hallow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, Maxamed Cismaan baa, waxaan ka soo hadlayaa Norway.
Walaal Maxamed Cismaan Norway, walaal kusoo dhow barnaamijka, maxaad nagala qayb qaadanaysaa walaal?
Cabdi Good baa mise qof laga hadlaya?
Waa isaga laftigiisii, waa odaygii.
Okay, Cabdi Good me programka TV qof kale ku jiray, laakiin Norway baan ka soo hadlaya, magaalada Bergen. Ninkii iminka su-aasha ku weydiinayay Axmed baan isku magaalo nahay.
Ha.
Anigu laba su-aalood baan walaal ku weydiin lahaa, adoo raalli ah.
Ii dedeji walaal, haye, waqtiga ineeri haye.
Labadiis waxaa ka mid ah walaal tan af Soomaali israaca imka aad wado oo dee programkaaga hore ka mid ahaa.
Ha.
Marka su-aasheedu waxa weeye walaalow, kii hore israaca af Soomaaliga soo galmaysa walaal, kii hore aad ku bilowday.
Ha.
Haluu ku dambeeyey kaas? Haluu ku dambeeyey kii nasabida laga hadlaayey, gabayaha laga hadlaayey? Horena waa loo bilaabay, BBC laga bilaabay, laakiin adaa ugu dambeeyey qofkii wadaa, waana ka baxday. Reason aad uga baxday, reason aad ku joogtay midna garan mayno.
Kaa gabooyaha soo maaha?
Ha, arrinkii gabooyaha waxaa laga hadlayay hore af Soomaaliga israac ku yimi.
Arigaa gabooye israaca Soomaaliga ma hayna, barnaamij Somali Channel, bandhiga Somali Channel la yidhaahdo, weriyadan caanka ah ee dee iminka sanadkaba qaaday ee weriya Deeqa Qalombi ayaa walaal igu soo wareysatay oo aan barnaamijkaa kaga hadlaynay israaca Soomaaliga. Weli sabtigeeda kagamaan hadal, waa af Soomaali iyo dhulka Soomaaliya.
Kii baa sheegaya markaad wadi adigu aad ka hadlaysay dee nolosha Soomaalidu ka timi iyo arrinka.
Haa, dee walaal wuu jiraa, walaal wuu jiraa, wuu soo socdaa oo waxyaabaha imika dee kolley la research walba inta laysu geeyaa baanu mar idiin soo bandhigaynaa, soo habaynaynaa. Marka habeyntii buu ku jiraa walaalo. Intaas waxa igaga aan kaga xumay aan markaa leeyahay Maxamed Cismaan. Maxamed Cismaan oo walaal kamuu tegin, laakiin de walaal kolba in tuduc, in bundle in kamida ayaan walaal qaybaynaa. Marka hanaan qaabeedkii buu ku jiraa mooye, hadegdegii wuu soo socdaa isagoo waliba ka xiisa badan kuwii hore. Waxaan baynu maanta istusaynay maansooyinkii hore iyo maansooyinka dambe maxay ku kala duwan yihiin, maxaa meesha ka baxay? Waa istusaalidoon, waa istusaalayno. Waxa aan dadka u sheegayaa Yuusuf Karate, abwaanka qaaliga ah oo jooga magaalada Birmingham, sidaan nagu wada daawanaysanba wuxuu iga ogolaaday sabtida dambe inaan soo diyaar garoodaan dadweynaha iyagana dhegeysanayaa meel kasta joogaanba inuu noqon doono markii ugu horreysay anigii nin abwaanu aanu doodi doono. Maasha Allah, tabaaraka Allah, 3 sanood iyo 8 bilood waa markii ugu horreysay aan ka codsado. Hawdayma la-aanina sabtida dambe haddii Ilaah awoodda la ogolaado. Wuxuun baan ana idinkaga tegaya Injineer Maxamed, aniga bahda Somali Channel, intana dhegeysanaysa, intana daawanaysa, intana dhegeysan doontaba, wixii salaadahoodu qabyo ay ka galeen inay iska tukadaan, inkastoon markii ugu horreysay sheego kadaba iyo kulan xiisa leh.